Qoorqoor oo qaaday tallaabo qarracan ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu si rasmi ah uu kaga tanaasulay musharaxnimadiisii maamulka Galmudug. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee qarracanta ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qoorqoor si fudud ayaa uu kaga tanaasulay musharaxnimadiisa Galmudug, hase ahaatee dhankeeda waxa uu qaadayaa tallaabo midaasi uu kaga jawaabayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab kale oo weyn ku noqonayso, taas oo madaxweynuhuba qaracan iyo quusba waqtilxaadirkanba uu kala kulmayo. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago tallaabada uu qaaday Qoorqoor ee qaracanta ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uusan filaynin oo uu waqtilxaadirkan uu kala kulmayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhawow daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaada qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanayd. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu wado in maalmaha soo aadan uu wareejiyo xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug kadib markii xiisadii Galmudug lagu xaliyey waan waan iyo wadahadal, haatan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaadaya tallaabo halis weyn ku noqon karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba dhabarjab weyn ku noqonayso, taas oo ah in markaasi Qoorqoor uu haatanba uu qorshaynayo in uu ku biiro markaasi garabka kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay madasha samata bixinta. Qoorqoor ayaa qaadaya tallaabadan halista ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama madaxweynuhu uu si weyn u malaynayaba markaasi in Qoorqoor uu garabkiisa uu ahaan doono. Hase ahaatee tallaabo ka gedisan midaasi ayaa uu qaadaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee waqtilxaadirkan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ila daawa muuqaalkan.
Mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa xukunka inaan la isku dhejin, hore loo socdo haddii la yidhaha. Nin kasta heerku ragaa joogo xukunka isku dhejiyana si nabadahan uga soo fujinayna haddii la yidhaha, waa ka soo qaadaynaa. Marka hawsha Galmudug iga soo dhamaato, waa soo gacan banaanaya haddii la yidhaahdo. Midda Soomaaliyana u istaagi doonaa insha Allah inaan xaliyo.
Qoorqoor waxa uu leeyahay nin walba oo xukunka isku dhejiya sidaan ayaa looga soo qaadayaa. Hadalkaas oo aad ka dhayalsan kartaba markaasi in Qoorqoor uu ula jeedo madaxweynew adiguba waktigaagu waa uu dhammaaday ee kursiga ha isku dhejinin, haddii aad isku dhejisana xoog ayaan kaaga soo qaadaynaa. Taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguba nafsad ahaantiisa qaracan iyo qarow ku noqotay, maadaama uu u haystay markaasi in Qoorqoor uu garabkiisa uu ahaan karo. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in Qoorqoor uu markaasi xilka uu wareejiyo, sidoo kalena uu ku wareejiyo musharaxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysatay ee Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu moodayey in gebi ahaanba uu feelkii Galmudug iska soo laabay, sidoo kalena uu Qoorqoor iska meelmariyey, haatan waddo kale ayaa ku furantay oo ah in Qoorqoor uu markaasi uu ku biiri karo garabka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, halkaas oo uu ka karkarinayo markaasi in madaxweynaha muddada ka dhamaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigu markaasi uu muddo dhaaf ku fadhiyo, muhiimna ay tahay markaasi in kursiga uu banneeyo. Tani ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku noqonaysaa qaadanwaa iyo quus uusan marna ka filaynin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor si fudud ayaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu qancisay in gebi ahaanba uu ka tanaasulo xilkiisii uu markaasi u tartamidda maamulka Galmudug. Hase ahaatee Qoorqoor sidoo kale waxaa jiray in markaasi lagu qanciyey in xitaa xubno wasiire ah uu helo ama markaasi xil wasiirnimo loo magacaabo. Hase ahaatee intaasba uma muuqata markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor laba tallaabo midkood ayaa uu qaadi karaa, oo ah in markaasi uusan hunguriyeynin dowlad muddaxileedkeedu dhammaaday ee xil wasiir iyo wax lamida ku qancinayso, iyo in markaasi garabka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ku biiro oo uu markaasi halkaasi ka xabadan rito, iyo sidoo kaleba inuu isi soo sharaxo oo uu xilka madaxtinimo ee uu dalka Oo isku soo sharaxa markaasi, sidoo kalena uu kursiga kula loolamo madaxweynaha haatan muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, sideed u aragtaa tallaabada uu qaadayo Qoorqoor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Se dhabarjab miyay ku noqon kartaa? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsaneed.
Mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa xukunka inaan la isku dhejina, hore loo socdo haddii la yidhaha. Nin kasta heerku ragaa joogo xukunka isku dhejiyana si nabadahan uga soo fujinayna haddii la yidhaha, waa ka soo qaadaynaa. Marka hawsha Galmudug iga soo dhammaato, waa soo gacan banaanaya haddii la yidhaahdo. Midda Soomaaliyana u istaagi doonaa insha Allah inaan xaliyo. Odatinimadii aan wadi jiray baan wadayaa. Ninkii dhinacii odatinimada ka cosaysana ama diidana, hadda aniga insha Allahu tacaala Soomaaliya waa dhegeysanaysaa inaan arrin aan daacad ka ahaye, waa tilmaami doonaa, waana soo fujinayna haddii la yidhahdo. Marka dhinacyada hadda muranka iyo khilaafaadku ka jirana, inaan dib u noqono iyo in wax naga xumaadaan aqbali mayne. Ha u diyaar garoobeen inay hawshu si nabada ku soconayso haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo safarkii aan soo maray iyo geedi socodkii iyo caqabadihii aan wajahnay iyo waayo arnimadaan ka dhaxalnay. Dadka reer Galmudug iyo Soomaaliba maalin kalean la wadaagi doonaa oo aan caawa ahayn haddii la yidhahdo, si ay uga faa'idaystaan jiilka maanta jooga iyo kan berri insha Allahu tacaala. Galmudugna inta hadda hawshu soo dhammaato oo sii hogaaminaya markaan wareejiyo halkaa uga tegi mayee, oday geed fadhiya oo weliba Galmudug jooga oo ka ilaaliya waxaa nafteyda u diiday ka ilaaliyaa noqonaya haddii laa yidhahdo. Cid kastoo timaadana waa garab istaagaya, waana la shaqaynaya. Hadday qaldan tahana gacantaan ka qabanaya insha Allah. Waxaa noo ballana horumarkii Soomaaliya o dhan ay og tahay Galmudug ay gaartay, meeshii ay soo gaartay inaanan cidna laga aqbalin, shacabkuna ay reer Galmudug gacmaha isqabsadaan, horena loo socdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo shacabkii reer Galmudug, dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba, dadkii xariirta ahaa ee xulka ahaa ee marxaladii adkayd iyo xaaladihii lasoo maray sida ay uga soo gudbeen, siday noola shaqeeyeen, siday u wada shaqeeyeen, sidaan gacmaha isu qabsanay. Meel aad joogtaanba reer Galmudug waan ku ammaanaya. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Waa sii wada soconaynaa, waa sii wada jiraynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Markii aan idhi haddaan soo gacan banaado xaggaan u socdaa nabadda iyo wadajirka iyo xalkaan ugu socdaahe, dadka qaar yaan wadnuu sii xanuuno inaan hadda hawshii durba u istaagayo yaa loo malayn. Hadda odayeyn baan u socdaahe, hadda nina ayaantan dhow ma riixi doone, xoogaa sii yaa saas ay dareensanin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan isu kaashanno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, aan u midowno sidii aan beri ahaa jirnay iyo midnimadeenna meeshii lagu gaaray. Waa soo aragnay kala qaybsanaanteenna iyo kala maqnaanshaheenna iyo meesha ayna gaarsiisay iyo waxa nooga maqan.
Maantay waxaan u baahannahay dowladnimo. Anigu meelaha qaarkood dadka siyaasiyiinta qaarkood waa kaga duwanahayo. Dad waxaa jira jecel dowladnimadu inay ma jilicsan oo kala taaltaala iska ahaato. Anigu dowladnimadu inaysan dulmina samayn, ayna dowladnimo adag noqotaan rabaa. Sida saxda ahayna runtii dee dowladnimaduna sida u muuqataan laku qiimeynaya. Nidaamkan federaalka ah oo mararka qaarna aan si u dhaqanno, sina aynaan u dhaqminna, waxaan rabnaa si annaga meel aan joognaba xeerarka iyo shuruucda noo qoran inayna xakamayso, inayna celiso, inayna hogaamiso, aysanna hogaamin dabaceenna iyo sida aan hankeenna u yahay. Marka waxaan leeyahay aan hore u soconno dhammaan reer Soomaaliya meel joogtaba, reer Galmudugow, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel aad joogtaanba waxaan leeyahay midnimo, wadajir, horumar. Halkaan joogno kasii soconno insha Allahu tacaala. Maalin kalena waa dardaarmi doonaa, waana soo wada joogi doonaa insha Allah. Allah idin sharfo. Madaxa ra-iisul wasaare, waa kuu mahad celinaya mar kale. Waxaan rabaa halka inaan ka ammaan ra-iisul wasaaraha, runtii aan ammaan iyo bogaadin ujeediyo dadaalkiisa iyo odayeynta iyo sida wanaagsan ee uu halkan runtii hadda noogu yimid. Dadka Soomaaliyeedna, Soomaalida waxay jecel yihiin nin wax kala tuurtuuree, sida uu nin maslixiya oo maslaxada jecel u yahay aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan isagana ka ammaano taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dadaalka iyo iswaafajinta iyo nabadeynta qayb ka soo qaatay. Intii gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guul, sharaf iyo karaamo. Waxaan is leeyahay caaway habeenkan 26-ka Juun ee habeenadii xorriyadda habeen kamida ah, mid kale oo waxaa noo garab taalla anaga reer Galmudugga iyo hawsha iyadu sida ay ku xalismaysa insha Allah ma ku xalisantay. Meel la joogaba guulahaas waa isugu hambalyayna. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Ballanteennu waa horu socod iyo horumar. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.